Anigu midaan kuu sheegaya, mid xunoo Xamar tago nagu soo noqday ilaa aan toogano horta joogi maayaan, laakiin maalin bay noqon doontaa ninka Soomaaliya taga intaanan heshiinin, inaanu iskala si kala bixin, qofka taga ee ka soo noqda in god madow lagu rida. Kuwana waa jilicsan yihin. Marka anaga ninka intuu tegay layidhi Farmaajo u heesay.
Somaliland ee u socdaala magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka soo gaadha.
Inta kale in laayaan aan jecelahay, kuwa halkaa naga yimaadaan xabad la wada dhacdaan baan jecelahay. Hunguri baa keenay, mabda ma keenin. Xabad la dhaca si u kala sareeyaan, one two two soo celiya waan leenahay. Marka wax kuwaas dembi ma lehayan inay iyaga xabadda doontay. Xabaashadooda baa taala, gaziira taala, qalfoofkooda maxay ka dooneen? Soo hunguri maaha iyo miiro ay soo cunaan, miiro ku go'a.
Ugu dambeyntiina Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay.
Halkan waan maanta waxaan u nimi halkan inaynu 75 baa leediin baan yidhi xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawigii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare daaroodka waa qaadanaya, Digil waxaa qaadanaya magaranaysaay baarlamaankii. Idinka de ma xisaabtanin, waa in la quwadna waati 4.5 ba qaata. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan ma insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa uu noqonayaa laba qodob oo muhiima oo hadda taagan, labadaasoo kale ah: qodobka koowaad, Faysal Cali Waraabe oo Soomaaliya ka mid noqday waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan Doctor Gaboose oo laga dhigayo ururkii uu ku dhawaaqay iyo isagaba laga dhigayo nin eedaysan oo dembiile ah oo aan xaq u lahayn inuu Ciro oo jooga urur furto. Labadaa qodob baan isu taagaya. Aan ku horeeya ka koowaadee Faysale. Faysal Cali Waraabe isu sheegi mayna ninka uu yahay. 21 sano muddo ku dhow buu siyaasadda Somaliland ku jiray. Siduu ku soo galayna siyaasaddana waan idin xasuusinaya intaan ku ogahay. Faysal Cali Waraabe siyaasadda Somaliland wuxuu ku soo galay dagaalkii sokeeyaha ee 94-kii dhacay ee ku salaysnaa siyaasiyiintii Xamar ka degay, taageerayaashoodii iyo Somalilantii kale. Ayuu Faysal arrintaasi markay jirtay dhowr goor BBC da ka hadlay, waraysiye ka bixiyey. Uu sheegay in arrintaasi qalad tahay, dagaalkaasina qalad yahay oo uu ka soo hor jeedo nimankaa Xamar dadka ku wada ee ka degay ee u shaqo tegeyna uu ka soo hor jeestay. Sidaasuu siyaasadda ku soo galay. Dowladdii markaa jirtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Muuse Bixigaa maanta madaxweynihii ka mid yahay, Maxamed Kaahin ka mid ahaa, oo rag badan oo dooroo maanta joogaa ka mid yihin, oo Cali Waran Cadde ka mid yahay, oo Maxamed Baaruud Caligaa maanta shaqaynaya uu ka mid yahay, oo haddii Alla kuu roon yahay rag badani markaa dowladdaa hore ay ka mid ahaayeen, ayaa halkaa uga diray tigidhka oo u yeedhay, iyagoo markaa urursanaya dee dadka dagaalka ka soo horjeeda ee midnimada ummadda ka shaqaynaya. Faysal sidaasuu ku soo galay siyaasadda. Waxaanu ka bilaabay halkaa isagii rag badan oo ku jira safar ay ku tageen dhulka oo dhan ay ku mareen, special dhulka Isaaqa, galbeed ilaa iyo bari oo hawdka ah. Halkaasuu ka soo galay siyaasadda oo iskaga xidhmeen raggii markaa siyaasadda inagu hogaaminayey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ugu weynaa. Sidaasuu markaa taariikhda Faysal ku soo galay ahayd. Waxa uu ka mid noqday iyadoo la bidaya markaa ragga ku adag Somalilaanta ee midnimada ummadda ka shaqaynaya ay la bidayo, ayaa haddii Alla kuu roon yahay uu soo dhoweystay, Allah u naxariistay, madaxweyne xilligaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaasaana lagu dhiirigeliyey inuu ururada ka qaybgeliya asxaabta.
Oo uu ku dhiirigeliyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo bidaya inuu yahay nin ku adag Somalilaanta oo aan xaggeeda looga soo dhacayn, ummaddan midka ahaydee shalay towle Ilaahay dhulkoodii dib ugu soo celiyey ee uu ka dulqaaday xuustii iyo gumaysigii iyo dhibaatadii dadka kala irdhaynaya, uu yahay mid isu soo dhaweynaya. Taasaa saasuu ku yimi Faysal. Nasiibka ayaa u hiiliyey oo fursad buu helay. Waxa uu ka mid noqday saddexdii xisbi ee xilligii ugu horreysay soo baxay. Ilaa maanta oo aynu joognana, oo ku dhowaad 20 sannadood haddaanay wax ka badnaynba, sidaasuu Faysal siyaasadda Somaliland ugu jiray. Guul xisbi ka badan oo uu gaadhayna ma jirto. Inuu guulaysto qofku iyo inuu guuldaraystana labadaba orodkay ku jirtaayoo ceeb maaha qofku inuu guuldaraysta. Dadka qaar baa ku ceebsada oo idhaa ku ceebeeya oo idhaa wuu guuldaraystay. Guuldarradu ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah in markaad guuldaraysato aad fursad siin weydo dad kale. Taasaa ceeba, inaad dhacday oo haddana aad dhacday, haddana aad weli taagan tahay, cid u bannayn maayo ama jaanis bixin maayo ama ka hadhi maayo ayaa dee ayaa ceeba. Laakiin dhaciddu ceeb maaha, oo in la dhacay iyo in la guulaystay iyo in la guuldaraystaba dee ragga waa loo baratamay labadaba. Anigu ceeb ku sheegi maayo qofku in dee Ilaahayna waa qoray kursiga, dadkuna wax dooranayaan. De haddii aad fursad u weydo, dee ka dhacay ee tartamay ee aqbalay ma xuma. Markaa 20-kaa sannadood ninka siyaasadda ku jiray Faysal dadku waxay u yaqaaneen nin Somalilandta ku adag. Anigu se runtii intii muddo iminka aan xogtiisa hayay uma aqoon, Ilaahay bay dilaya. Laakiin marka la eego dee halka ay siyaasiyiinteeda ama hogaamiyayaashayadu ay marayaan, weliba xagga xaafadayada, dee cid dhaantaba oo iminka siyaasadda ku jirtaba markaad arki weydo, dee qasab baad ku caashaqaysaa qofkii. Dee wax qaar kasii liita markaad aragto, qaar kasii liita markaad aragto, dee isagaaba noqonaya wax ma garanaysaa wanaagsan. Laakiin Faysal isaga na wuxuu matalayay in uu yahay Somalilander xag jira. Dadka badankiisuna inta aan xog badan hayn ama aan meel dheer wax ka eeginna dee waabay u yaqaaneen. Isaguna wuxuu ku faani jiray oo in badan aynu ka maqalnay inuu dagaalkii sokeeye Somaliland ka dhacay 94-kii uu aabbihii kaga hor yimi iyo reerkoodii oo dhan, oo 90% aan odhan karo kuwii xaggaa markaa ku xidhnaaba ahay raggii Xamar tegay, Cabdiraxmaan ugu sarreeyey. Uu ku faani jiray Faysal. Waxaa kaloo Faysal mar walba aynu ka maqli jirnay inuu ragga Xamar tegey iyo dadka Xamar naga taga ee Soomaaliya u shaqo taga ee halkaa siyaasad ka raadiya, inuu haddii Alla kuu roon yahay in badan isagoo hadlaya uu odhan jiray waaban toogan lahaa iyo carabkan jarila iyo hadallo noocaasa oo caadifadaysan ay afkiisa ka soo bixi jireen oo Soomaalida kaloo dhami ay la yaabi jirtay. Faysal intiiba isagaa maanta ku jira. Meeshuu dadka lahaa carabkaan ka goynaya iyo naftaan ka goynaya, isagaa dhex fadhiya. Wuxuu aqbalay inuu ka ololeeyo Soomaaliya. Wuxuu aqbalay inay xildhibaanada Dir Waqooyi sheeganaya ee Somaliland ka tegey ee halkaa u shaqo tegey ee aan wax aan hungurigooda ahayn oo halkaa ay u tegeen aanay jirin, ee aan ahayn nimantay ka yimaadeen meel ka fiican u sahamiyey oo sahankii iyo meeshii wanaagsaneed u sahamiyeen deegaankoodii dadkooda ku wada, niman aan ahayn inaanay ahayn ay noo muuqato, ayuu aqbalay inay isaga matelaan. Cabdi Xaashi iyo Dube iyo Mahdi Guuleed ayuu Faysal maanta aqbalay inay ku matelaan Soomaaliya. Waxa uu aqbalay inuu Dir Waqooyi yahay. Waxa uu aqbalay inuu kuwaa ka mid yahay. Sidaas way ku cadday Faysal. Waxaanan maanta aaminsanahay Faysal inuu ka wanaagsan yihiin Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi iyo Dube, because way badheedheen, halkaasaanay tegeen. Waxay u badheedheen inay shaqo tageen oo ay haddii Alla kuu roon yahay halkaa tegeen. Isagu laakiin isagu oo magacii Somaliland sita oo xisbi Somaliland ka mida sheeganaya, Ayuu dowlad kale madaxdeedii oo ay Somaliland siyaasadda isku hayaan oo sheeganaysa uu ka shaqaynaya. Waxaa halkaa geliyeyna wax kale mahay, waa lacagu. Siyaasadda Faysal dilaal buu ugu jiray, Somalilandna dilaal buu ku qabay, lacag buu ku qabay. Tii markuu ka waayo dowladda maanta jirtay handaraabku dhacay, dee wuu bareeray. Halkana inay uga dhamaatay buu ogi. Waxaanan aaminsanahay fafaalaha iga muuqda inuu xitaa haddii dowladaha soo socda uu kursi ka helo ama wasiire ama prime minister ku-xigeenka dee la siiyo kuwa halkan ka tagaa, inuu iska qaadanayo. Waa cadday, shakiga kama jira. Aniga wax badan baan ogay. Axmed Madoobe oo dhuxusha ka shaqbacabshtareeya oo cidlo fadhiya oo ina cidin oo degmada Berbera maayar ka ah uu ka darajo sarreeyo ayuu Faysal u shaxaa tegey oon ogay oo yaabay oo ku war ma idinkii dowladda aanu idiin filaynay ayaa anagii dhafmana moodo. Faysal subar wax ma haynee keen. Oon ogay inuu ugu shubay akoonkiisa lacagta. Ma masabidayo. Faysal wuxuu odhan doonaa dadka maatida ah ama masaakiinta ah, wuxuu odhan doonaa siyaasad baan idinku maqnaa oo Somaliland baan halkaa ka soo dhisayay. Wax caqliga geli karana dee ma aha. Horey uu taasoo kale inoogu yidhi. Waxaa dhacday isagoo Farmaajo subaxii caayaya ayuu casarkiina diyaaraddii raacay intuu xalay Khaliifna kaxaystay. Markaasuu tegey Biljamka ugu tegey. Markaasaa la maxaad ka doontay Farmaajo? Eed ka doontay suur Somaliland baan u maqanahayoo lacag baa halkaa lagu qaybsanayay. Somaliland umuu maqnayn, manay diran, manuu matalayn. Somaliland dowlad baa ku matasha, waxay kala hadlaysaa cid isaga looma idban. Wuxuu Somaliland uga soo qaaday markuu soo noqday inoo keenayna ma jirin. Isagu baa shaxaad tegey. Shaxaad uu ninkaa u shaxaad tegey uu caayayey ee dadkana uu isaga dhigayay inuu cadow u yahay uu caayayey ayuun baa u shaxaad tegey. Kuwaa uu caayayun baan u shaxaad tegay habeenii maalin. Ma masabiday anugu aflagaada kalena Faysal u geysan maayo, laakiin waxaa muuqdaa dee runtaa laisu sheegaya. Faysal shar dadku lahaa waan inaan tooganaya carabkaa laga jaro, dee qaar anigoo kale oo reer Somaliland bay haayeen. Anugu carabkaa laga jaray hala dil odhan maayo, laakiin wuxuu sameeyey baan sheegaya. Siduu shalay isba u sheegayey. Qof buu ka yahay Somaliland, anna qof baan ka ahay. Waxa weeyaan maalintaa wuxuu ina lahaa Faysal uu Farmaajo shaxaa tegey, Somaliland baan wixii halkaa lagu qaybsanayay qaybteedii usoo qaadaya. Carruurta wax lagu sheekeyn karo weeyaan, dad waaweyn wax loola iman kara maaha. Waxba umuu soo qaadin wixii loo dhiibay, dee isagiyo ninkii u dhiibay waa isogyihin oo ciyaar uma tegin halkaa. Innagana wuxuu inooga keenay ma jirto magac xuma ahayn. In xisbiyadii Somaliland ee mucaaradka ahaa ay Farmaajo gacmaha hoos haystaan ayuu muddo inoo soo kordhiyey. Waxaan leeyahay Somaliland waxna ka soo tari maysid halkaa, waxna uga keeni maysid. Qaar kaa magac weyn oo madaxweyneyaal soo maray oo guddoomiyaashii SNM soo maray ayaa tegey, waxba ka keeni waaye. Qaar ilaa iyo 60kii siyaasadda ku jiray oo magac ku lahaa wasiirra soo maray ayaa waxba ka keeni waayey. Adiguna waxba ka keeni maysid. Dir waqooyiaad qaadatay, dirka waqooyi iyo dirka koonfureed kuwa lagu sheegaa waxba Somaliland Soomaaliya lagama weydiiyo. 10 nin oo meel wada jeedo meel wada socdaana kuma jiraan oo dadkaa shaqaysanaya. Nin waliba ciddii lacagta u badisun buu codeeya. Dad dan u codeeya, dad qabiil u maqan iyo dad deegaan u maqan iyo dad Somaliland u maqan midna maaha. Run markaynu ku wada hadlayno, adiguna waxaad ilaalaysaa un dowladda Imaaraadka ee maxay day dhaqaalaha ka taageeraysa Sheekh Shariif iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Kenya iyo dowladaha gacanta kula jira doorashada Soomaaliya ayuu waxmaad ka dhex dilaalaysaa uun iyo Sheekh Shariif. Waxaad la tegaysaana eed meeshaa la tegaysaana magaca Faysal la tegi mayside, xisbi Somalilandna baan ahay eed la tegaysaa, kaasaad la foof tegaysaa ood magacii Somaliland baad halka xaraashaysa. Xalaali iyo waxaan ceeb ahayna wallood ka soo kordhinay halkaa. Waan ogaayo berri markaad soo noqoto waxaad iska dhigi doontaa siyaasi siyaasadda ku warwadhay oo halkaa uga soo shaqaynaya Somaliland oo halkaas ka soo dhisayey oo wax weyn soo qabtay. Waxna sooma qada qaban, magac ceeb iyo magac xumaad soo qabatay. Faysal, waxaan ku leeyahay adeero, 70kii waad dhaaftay.
Maanta lacagta ku soo gashay siyaabaha qaldan kugu soo gasha garan maayo waxaad ku falayso, because meelaad u hooyatana waad haysataa, gurigaagii nabada waad haysataa, waxaad cuntana maad waayeenoo maanta carruuraad korinaysaana ma jirto. 70 iyo somethingna waa tahay, $500 baad iyo qoyskaaga kugu filan ood gurigaa ku cunto, taana maad waayin. Waa nasiib xumo iyo ayaan darro aan ka naxay oon ka xumahay inaad khaatumada siyaasadda ay sidaa kaaga dambayso. Allaale iyo wax Somaliland aad yeeli karta iyo cid ku xidhanaysa iyo cid wax ku odhanaysa ma jirta, laakiin waanu u sheegaynaa dadka inaad dhibaato un halkaa aad ugu maqan tahay iyo magac xumo ee aanad waxba usoo kordhinayn. Magacaaga inaad dishay shaki male, taana waxba ka noqon maysid, tanna aad joogtayna waxba ka noqon maysid. Halkaa Faysal baan ku dhaafay. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Doctor Gaboose oo laga dhigay inuu diintii ka baxay, oo laga dhigay inuu reerkoodii kala qaybinayo, oo laga dhigay waxaanu ahayn. Kuwa ka dhigayaana waa kuwii ayagu isaga loo samaystay. Taariikhda inta runta laga sheegaa wanaagsan. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose jeebkiisa iyo lacagtiisu ku samaystay ururka uu isku fangareeyey. Kii hore dhacay Sahana isagaa isfangaraynayey, oo tan dhakhtarnimada ka soo gasha ayuu isku fangaraynayey. Tan dambe ummaddana ee ugu samaystay ururkii ummadda u dambeeyeyna jeebkiisu isku fangaraynayey. Kuwale Garxajis buu kala qaybinayaayo been baa u sheegaysaan ummadda iyo Ilaahayba waa indha adagtiin oo wixii idinku ahaydeen baa dadka ku sheegaysaa. Maxamed Cabdi Gaboose ururka ummadda markuu furanayay jeebkiisu ku waday, waxaa lagula dagaalamayey lacagtii dowladda Somaliland ama xisbiga Kulmiye. Marka uu ku sara kacayay inankaa, haddii Alla kuu roy, indhaha adagee maantana Waddani jooga, isagaa u samaystay xisbiga Waddaniyo Cero Xersi baa u samaystay Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo ka fikiraya mustaqbalka in ninkaa aanu ku shaqaysan karin, lakin kan ku shaqaysan karo oo kan ku reebayo. Wayna wada ogey, reer ma wadin, iyadoon reerku wadin inoo Gaboose la wato ayaa lagu muquuniyey lacagtii dalka iyo dhaqaali dalka. Ta lagaga adkaaday xilligaana ee Gaboose lagu reebayna dowladda dagaal la gashay, ciday kula gashay ee dagaalka kula gashay ee kula dagaalamaysana ninkaa Ciruha ee maantana hostageka u ah Xersi. Niman kale Garxajis baa la kala qaybinayaayo, waar Garxajis meesha ma jooga, Xirsi nin ladhaa baa jooga iyo dad uu samaystay oo uu ku shaqaysto. Waa Garxajis la yidhaha meeshaa jooga, idiin jooga oo idiin noolay ma jira, inankaa yar iyo dad uu samaystay oo uu lacag ku maamulaa idiin jooga. Haddaa maanta kuwa waxaa haddaa danta ummadda dalka qaranka, danta dalka iyo tiinaba haddaa inuu ka fikiraysaan, Gaboosa ah, because looga biqi maayo, isagu bini aadam weeyaan oo waanu qaldami karaa oo qalad waa ka iman karaa, perfect ma aha. Laakiin nin Xersi iyo noociisa ku shaqaysan karaan ama ay caruur wax u yeedhinayso sida Cero ma aha. Ilaahay baa ina dilaye, haddii cid cid kala qaybisay ama xisbi cid loo samaystay, ka loo samaystay ka kala qaybiyeyba Ciruha. Faysal Cali Waraabaa joogo, Garxajis ma taqaanaan idinka, isaga Garxajis ma taqaanaana waan ogahay. Faysaloo joogo xisbi ah ayaa la sameeyey Ciro. Doctor Gaboosoo joogo urur wato la og yahayba Ciro la sameeyey. Cidda samaysatana Xirsi buu ahaa. Karti iyo caqli uu ku samaystaba muu lahayn Ciro, ninka u sameeyey ninkaasuu ahaa. Maantana waxaa ku maamulaya ee isagu ku dul maamulaya. Waxaan idiin sheegayaa, gardarro iyo qalad baa u bereeraysa laba ninoo laisku doorsadana, Cere iyo Gaboose walownahayn. Qof kastoo caqli leh marka saa miisaanka loo saaro, dee cerkii dhulka isu noqonaya. Waxaa idinkaga filan isagoo madaxnimo ku haysto wasiirkaa dowladdii Afweyne oo abtigii Afweyne uu yahay oo ku ladan Xamar iyo Soomaaliya ayuu ka baxsaday markuu adkeysan kari waayo dadkiisa wuxuu Siyaad Barre ka yeelayo. Baxsad buu ku tegay Ingiriiska ku galay.
Baxsadkiibuu SNM ku soo galay, golaa dhexe SNM buu ku galay, wuu ka soo cararay nimcadii iyo madaxnimadii. Cabdiraxmaanna Xamar oo Afweyne lagaga soo cararayo ayuu xaggiisii u cararo, karaanimayntu ka qaatay isagoon safiiriye qusultoon ahayn ayuu ninkii laga soo cararay xaggiisii u cararay. Intaasaa damiirkooda nagaga falan ragnimadooda. Waa ninkaa caruurta iyo dumarka ay waxay ku yidhahdaan bal la imanayo shirka. Waa ninkaa iyadoo la shirayo dhex seexanayo golayaasha. Waxaan leeyahay, waarbi waa istaba qabta oo Cira madaxweyne dal ka noqon maaye, oo waa dameer san madow iyo sacabkoo tima yeeshiyo kuwii arrimihii uu ka sheekeynayay ina Suldaan Timcadde ninkaa ku tuntuunsada haddii Ilahay waxid ka reebayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.